إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه. Weli waxaan ku jirnaa xalaqooyinkii iyo barnaamijtii ramadaaniga ahayd. Waxaan soo tilmaanay oo noo dambeysay tobankan dambe in la dadaalo si gooni ah, sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray, gaar ahaan habeenada tirada isdheer ah in dadaal dheeraada la muujiyo ayaanu soo tilmaanay. Waxaan marka raacinaynaa insha Allahu tacaala oo culimmada ay leeyihiin, sida Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku tilmaamayo, habeenka Leylatulqadriga ah way guurguurtaa. Wuxuu leeyahay habeenka Leylatulqadriga ah sida raajixa ah annaha fii witrin min alcashri alakhiir, tobanka dambe tiradiisa isdheer ayay ku jirtaa buu leeyahy Leylatulqadriga sida raajixa ah. Wa annahaa tantaqil, wayna guurguurtaa buu leeyahay. Sanadkan hadday 21 ay gashay, wuxuu leeyahay oo uu tilmaamahayaa, habeen sanadka kale meel kaley geli kartaa. Saa darteed waxaa la doonahayaa inaysanba ku wada dhaafin oo habeenadii oo dhanba aad ku dadaasho oo dadaalkaada kama dambaysta aada la imaado ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka Leylatulqadriga wuu qariyey, wuu qariyey. Xikmad ayaana ku jirtay in nagala qariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqad akhfa Allahu subxaanah cilmaha cala alcibaad raxmatan bihim, naxariisasho ayaga uu u naxariisanahayo Ilaahay subxana wa tacaala u qariyey. Sababta waxaa weeye leeyihiin culammada, liyakhura camaluhum, camalkooda inuu bato oy ku dadaalaan raadinteeda habeenadaas fadliga badan ay ka raadiyaan, ayagoo la imaanahayo salaad, dikri, duco oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sadaqaadka siyaadsanahayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabkiisana rajaynahayo. In la qariyo habeenka Leylatulqadriga ah xikmad kalea ku jirta iyo imtixaan addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaanayo, si loo kala saaro midka dadaalahayo oo dadaal la imaanahayo oo raadinahayo iyo midka iska wahsanahayo ee mutawaahinka, in la kala saarana waa ku jirtaa ayadana. Qofka dadaalo oo daalkeeda iyo dhibkeeda u taxamulo wuu u fududaanaysaa, naftaa la qabsanayso, naftiisuu ka adkaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qaar ka mid ah inuu tuso way dhici kartaa. Bacdi cibaad addoommadiisa ka mid ah Leylatulqadriga calaamadaheeda iyo astaamaheeda inuu tuso way dhici kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay calaamado lagu garanahayo Leylatulqadriga. Nebiga wuxuu tilmaamay, waxaan arkay buu yidhi anoo ku sujuudahayo habeenkaas subaxeeda fii maa'in wa tiinin. Roob baa yimid habeenkii ayada ahayd. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam marka sidii uu sheegaya, fasajada fii salaati subxi fii maa'in wa tiin. Waqtigaasna masaajidda kama samaysnayn sida hadda ay u dhisan yihiin, iyo sarahan dheerdheer iyo dhagaxan lama isticmaali jirin. Masaajiddu waxay iska ahaayeen cariishyaan bay iska ahaayeen, waxay ka samaysnaayeen dhis iyo wax la isa saarsaaray iyo timirta laamaheeda oo la isku daday ayay ka samaysnaayeen.
Idan subxii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sujuuday fii maa'in wa tiinin, sidaasaa laga wadaa, yacni biyihii buu soo daayey. Addoommadiisa Ilaahay qaar ka mid ahna calaamadaheeda inuu tuso way dhici kartaa. Walaalayaal, Leylat lqadriga yuftax fiiha albaab, albaabkaa la furaa. Habeenka leylat lqadriga ah albaabada la furaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dhoweeyaa axbaabtiisa iyo dadka uu jecel yahay buu soo dhoweeyaa. Wuu maqlaa hadalkooda iyo khitaabkooduu maqlaa, wuuna u jawaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa habeenkaas camal falahaya wuxuu u qoraa ajir aada u weyn ayuu u qoraa. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Walaalayaal, aan dadaalno habeenkaas raadintiisa, aan ku dadaalno. Waqtigii waa la soo gaaray, wuu soo dhowaanahayaa, waqtiga wuu isa sii jarahayaa. Shalay maanta looga dhowaasho badan yahay, aan ku dadaalno. Ilaahayna ha naga dhigo miman saama ashahra, dadka bishaan soomo Ilaahay ha naga dhigo. Wa adraka leylata alqadri, oo habeenka leylat lqadriga ana haleelo. Wa faaza bithawaabi aljaziili waalajr, kuna guulaysto thawaab aada u weyn iyo ajar aada u weyn kuwii ku guulaysta Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Allaahuma ajcalnaa min asaabiqiin, Ilaahu naga dhig kuwa ku hormaray ila alkhayraat, khayraadka kuwa ku hormaray Ilaahu naga dhig. Alhaaribiina cani ilmunkaraat, munkaraadka iyo waxyaabaha xunxunna ka fogaado, ka dheeraado. Alaaminiin fi lgurufaat aladiina ancamta calayhim, Ilaahu kuwa aada ugu nicmeynayso, kuwa aada ugu nicmeynayso qurufaadka jannada, Ilaahu kuwaas nagu dar, ood xumaanta iyo dhibaatada a ka ilaalinayso iyo cadaabka. Allaahuma acidnaa, allaahuma acidnaa min mudilaati alfitan, Ilaahu fitanka wax lumiyo Ilaahu naga badbaadi. Wajannibna alfawaaxish, waxyaabaha xunxunna Ilaahu naga dheeree. Maa dahara minha wamaa batan, wixii muuqdo iyo wixii qarsoonba. Allaahuma arzuqnaa shukra cibaadatik. Allaahuma arzuqnaa, Ilaahu nagu arsaaq shukriga nicmadaada iyo cibaadadaada wanaagsan, Ilaahu nagu arsaaq. Wajcalnaa min ahli daacatik, Ilaahayow kuwa daacadaada la yimaado Ilaahu naga dhig. Wa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu Rabbiga waxaadna siisaa xasano na sii adduunka dhexdiisa, aakharana xasano na sii. Ilaahu cadaabka naga ilaali. Waqfir lanaa waliwaalidiina walijamiici almuslimiin, annaga iyo muslimiinta iyo waalidiintanaba dhammaan Ilaahu noo dembi dhaaf, biraxmatika ya arxam alraaximiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.